Aaminsan tahay oo aad iska soconayso, isla qumanta qumane qoorta kugu jiro, saasoo kale unbaa ku imanaysa. Ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin reer koonfureeda, wuu yaaba. War ummaddan maxaa wada? Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis aan u sheegaya, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama aanu la soconnaa nimankaa nabadda ka shaqaynaya ee dulmiga ka soo horjeeda. Ha la ogaado, ogaada nimankan le Habar Jeclaanu raacayna ee iyaguna xaytabooshka raadinaya, shaqa Ilaahay kuma lihin. Xaytabooshkiina qabta dheh. Taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal Caynaba inay jirtay iyo in kale waa soo qabsan doontaan oo waa sheegi doontaan hadduu Caynaba joogo. Waxaan u sheegayaa nimankan jabaahiirta qalaslaha iyo nimanka Dhulbahanteba waan u sheegaya iyo maamulkooda, hadduu Oog yimaado, waxa laale waxa BM haysaan dabada u soo qabta. Koronaqle hadduu yimaado, midh ha la reebi ama midh ha reebina. Uuro arligu wayna uuro noqdaa. Uuro daalin daalin dhalay weeye, dhiig buu raadinayaa. Intaanu dhicin isaga dila, waayo waxaan iska dili maaya. Waxani waa xaabo uu haysto, xaytaboosh weeye. Waxna meesha ma joogaan, waan ogna. Soo gala, wallaahi BM kaan gaadhayn fulaynimo ilaa anaga aqaani. BM-ka aad soo rideen ma gaadhayo. In dhinacyada laga soco soomaad arag, labadaas lug buu isku garaaca, saasuu socdaa, waa la qabanaya, waayo ma qabanayo, saasuu u ordaya. Markaasaa waxaad moodaysaa baashan lagu ordo maaragtay, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay weynaa wax allaale waxaa haysataan ku soo daysaa isaga iyo aabihii iyo awowgiiba, waayo degaankayagiibuu gubay. Alla calaama kayf isaga iyo mujrim, mujrim isagu mujrim tiis sida xagga hoose wax ka wadaa, laakiinse wax allaale waxaa haystaan kusoo daayay isaga iyaga iyo awowgood. Soo iyagu dulmiga may bilaabin. Ninkani wuxuu wadaa fidmo, fidmuu wadaa. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis kiciyo. Waxaan meesha lagu dilayaana waa Garxajis Ceelaf Wey oo Habar Yoonis, waa Sacad Yoonis. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, war ciidankaaga isku dibarido oo goonni uga go' meeshan, goonni uga go'. Ma garanaysaa? Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq hadday hadduu Isaaq jiro, adeer dhiigooda saa umay qubeen. Waa been iyo brobaganda weeye, yaa been iyo brobagande. Marka waxaanu leenaha cad aan ugu soo celinayaa halkan maanta. Waxaynu ognahay nimanka Qurulgudna business bay iska wataane, Solomadow iyo nimankaa kale ee dee la dega iyo eriyadoodaasi Solomada hormuudka u tahay. Biciidana isteeg buu iska cunaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska Sareed Sool degow, waxaa loo hamiye digleeya oo bustahaaga wey aday ku taalla. Kuu sheegn oo kuu sheegn oo kuugu celin oo kuugu celin, idinka idin taalla, ama maqla ama ha maqla, idinka idin taalla. Ama dhiguhu ha idin furmeen ama yaana idin furmin, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay nimankii Isaaqoo Daraawiishku waasho yidhi Darwiishka annagu ahaa, Darwiishka hebel buu ahaa. War nin fallaaga, nin fallaaga oo ka cararay dulmi iminka miyaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Teero iyo Germany iyo Bakayle iyo wixii dee dulmiga ka cararayba waa SSC, miyaynu odhan karaa? Amase waa Khaatumo, miyaynu odhan karaa? Nin u tegey amase laba dhowr ninoo dee la joogay reer barigu dee waa la joogana jilib jilibyo loo jiro, laakiinse Darwiishkan laguu sheegaya, yaa Darwiishkan laguu sheegaya waa nimankaa wey. Hawiyaa ku jiray, cid weliba waa ku jirtay, Raxan weyn baa ku jirtay, cid weliba waa ku jirtay. Ummad xaq u dagaalamaysaa, laakiinse dee bayska la fadhiyey. Haddii aynu Darwiish ahayn, maxaa Ingiriiska dhulkeena dhigay? Maan su-aalahay? Ingiriis mamacdan buu inaga baadhay, maxaa dhulkeena dhigay ee dhulkooda u degi waay? Waayo way ka soo horjeedeente. Runtaa laysu sheego, Marka ayayanaan ku wareegaalaysan nin fallaaga oo dulmi ka cararay, yaa nin fallaaga oo dulmi ka cararay inaynu nidhaahno darwiish buu ahaa, ma garanaysa? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xageed ku socotaan? Bal isweydiiye. Imika aalad baan ku jiraa, soo maaha? Aalad baan ka hadlayaa. Bal ilmaadeerayaal oo eega dadkan intaanu u sheegayno wax. Aalad baan ku jiraa. Haddaan intaan aaladda iska soo galo, sidaa un idin eega, ka warramo, aamuso, aad tiraado waar wax dheh, waar hadal, bal ka warrama. Iyo marka aan aaladda imanayo, dee adeer way qoran yihiin oo wixii lay sheegay ama waxaan ititibiskii, dee ititibis waa kuwa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay meel bay taagan yihiin, xaggay ku socdaan? Bal ma isweydiiyey? Marka la qabtana ma garanayo. Maxaa ku watay? Ma garanayo. Xaggaad u socotay? Ma garanayo. Maxaad ahayd? Ma garanayo. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Marka hore ee aan sidaniba dhicin, bal isweydii haddaba. Ilay mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacday oo afar bay dhacday oo way dhacaysaa. Bal isweydii meeshaad ku socoto. Ninkii Axmed Faarax ee ka hadlay Quruligooda ee yidhi meeshan waa Buuhoodlena, waxaan leeyahay gurigiinna iskaga noqda. Meeshan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Iga wallaanay taaka qaban karin, taako ha soo idinmaan marin intaa inaydaan joogi karayn. Waa taako. Iska noqdo, xaafidihiinni qabta. Meeshan xayta booshun baa laydinku dilaya. Yaa waa wada xaraar doonayaana sugan xaaraadda burka ka soo rogay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Suldaan, ii waran?
Waa fiicanahay. Xaggaad ka hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobi aaday buu eel ka soo hela waaye.
Yaa.
Wado.
Hala.
Waa lagu maqlayaa dee, wado, ilaa aalad baad ku jirtaa.
Aa, waana ku maqlaynin. Waa horta waa khayr wey, alxamdulilah.
Haye.
Waa oday horta jooga Nairobi oo Dhulbaantaa, ma garata?
Waa garta.
Taleefanka waan hayaa, markaa waan ku soo wacay, waana kugu xidhan oo dadka mataqaanaa dhegeysta waan kamid ahay ra'yigaada, ma garata?
Waaye.
Waa raadiya taleefonkooda, waa soo helay, alxamdulilah. Marka habeen hore meelahaas markuu kusoo waco, marka kolley waxaan u malaya maalintii hadda chance heshay, habeenka waqtigaa kala bedelan.
Dee inta kale waa ganacsanaya abtiye, waktigaasaanu soo gala. Wax allaale wax laygu siinayaana ma hayo, mana nooli.
Abtiyo, kalimatu dayib waxaa leeyahay waa sadaqa, kalimatu dayib.
Waa sadaqa, sadaqaanu bixi.
Wanaagsan oo qofkooda waa sadaqa la yidhi, ma garata?
Waa garta.
Marka ra'yigaad soo jeedaysaa aad baa u dhegeysaa, everyday waa dhegeystaa ra'yigaada, waa ra'yi sawaaba. Waa qofku mataqaana waxa weeye xaqiiqada in la iska indhatira maaha. Anu horta aan kuu sheegay, min reer Caligare baan ahay. Nin reer Warfee Caligare baan ahay. Dadka kolley dinin weyn oo kala yaqaan baa tahay, ina reer Ballaca la taalana waa malaynayaa.
Haa.
Hadda muddo Afrikadan joogay, hadda muddo badan oo maaragtay meelaha kan hadda ilaa ka dhowr iyo toban sano meelahan aan jooga, ilaa Uganda iyo halka kan iyo meelahan ba iska joogaa mara.
Waaye.
Maanta caalamkuna waxaa la yidhi kullu caalam yushaahid. Maanta adduunku waa iswada arkaa, waxba kuma kala qarsoona dadka gudihiisa ama adduunkaba suu dhan yahay.
Wallay ka tahay, waxba kuma qarsoona.
Meesha wax ka dhacayana waa la socotaa, anna waa la socdaa. Marka dadka media ka hadlaya fekerka dhibta anugu ma yihi, laakiin waa dhegeystaa dadka dhegeystaa.
Sax.
Qofkii hadla hadalkiisa waa dhegeystaayo. Ilaa adiga dee dad dhegeysato waxbaa kaaga faa'iidayo, waxbaad ka helaysaa oo qof maskax ku jirto oo khiyaarnima ku duubantaada oo cidu maqlayn iyo qof mataqaanaa faasiq oo mataqaanaa dadku mataqaanaa daba yaacaya.
Sax.
Badhexdaada babaal ka soo dhexbaxaya. Marka ra'yigaa saasa u dhegeystaa. Marka adiga ma Dhulbahantaa ku dhalay?
May.
Ma abtay adoo yidhaaha baan ka arkay dadkii.
May. Dee way wallayga tahay, aabbahay may dhalin oo anigay may dhalin, awowgay may dhalin.
Waa khayr weeyaan. Waa dadku horta taas marka lagaba yimaadaba dee waa un kole baasha basasha mataqaanaa.
Laakiinse laakiinse 70 meelood baanu iska gallaa, 70 meelood.
Maya, waa taas isweydiin ma lehe. Maxaa baash horta dee bil'aadmi horta waxa weeye waa ilma nabi Aadan, xataa kuwa gaala la joogto mataqaana waxa weeye haddii qaraabo la fiirinayo raadku wuu gelaya.
Waa run. Wuu gelayaa raadku.
Ilaahay meel iska wada keenay, ma garan.
Haa.
Marka kolley intaan ka horaya wax uma dhicin. Waqti waxaa lagu jiraa aada u khatar, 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 khatar baa lagu jiraa. Ummaduna mataqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaam Ummadda wuxuu weydiistay Ilaahay inuusan ummadda mataqaanaa waxa weeye ku saldhigin abaar.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Ilaahay waa ka aqbalay. Wuxuu ku saldhigay gaalada mataqaanaa baydladooda kunta meeshay taallo inayan banaysanin. Ilaahay waa ka aqbalay. Inay isdilin Ilaahay waa ka diidaa layidhi. Inay isdilin Ilaahay waa ka diid. Dadku saa isu dilaya, laba is dhashay iyo laba kala fog iyo laba ilmaadeera iyo laba meela. Waxa weeye waktiga maanta lagu jiraana waa wakti waxaa shaqaysanaya mataqaana waxa weye wakti waa shaqaysanaya, ma garan.
Sax.